Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe, oo shaacinaya wakhtiga ay bilaabi doonaan diiwaangelinta xogta kaydinta ardaydii ka soo baxday dufcaddii koowaad ee barnaamijka Shaqo Qaran, ayaa sheegay in howlwadeenno ka tirsan hay-adda shaqaalaha dowladdu ay ugu tegi doonaan gobolada, iyadoo diiwaangelinta koowaad laga bilaabi doono gobolka Maroodijeex, islamarkaana lagu xigsiin doono gobolada kale.
Hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay halkan ku wargelinaysaa dhammaan dafcaddii hore ee dhallinyarada aqoon-yahanka Shaqo Qaran oo tiradoodu tahay 1203 oo diiwaankoodu nooga yimid agaasimka ama xafiiska Shaqo Qaran, in diiwaangelintoodii iyo dhammaystirka kaydinta xogtooda nidaamka biometriga in la bilaabayo laga bilaabo 16-ka bisha oo maalinta Axadda ah. Marka halkan waxaan ka sheegi doonaa jadwalka sida loo wado ee tiimamku ama kooxaha hay-adda shaqaaluhu kala baxayaan si ay xogtaa usoo dhammaystiraan, iyadoo koox walba loogu tagayo gobolkooda. Waxaa laga bilaabi doonaa 16-ka bisha Axadda gobolka Maroodijeex, iyadoo lagu diiwaangelin doono dhammaan dhallinyarada Shaqo Qaran ee ka soo jeeday gobolka Maroodijeex xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda ee Hargeysa, iyadoo diiwaangelintaas iyo xog ka qaadistaasi ay socon doonto 6 cisho oo ka bilaabmaysa 16-ka bisha August ilaa 22-ka bisha August. Waxaa ku xiga gobolka Awdal oo laga bilaabi doono 24-ka bisha ilaa 26-ka bisha, waa 3 cisho, waxaana lagu diiwaangelin doonaa xafiiska hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Awdal. Waxaa ku xigi doona gobolka Saaxil oo laga bilaabi doono 28-ka bisha, socon doono 28-ka ilaa 29-ka, waa 2 cisho. Iyadana waxaa lagu diiwaangelinaya, xogta lagu qaadayaa xafiiska hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Waxaa ku xigoo la bilaabi doonaa gobolka Togdheer oo laga bilaabayo 31-ka August, soconna doona ilaa iyo 1-da Sebtembar, waa 2 cisho, waxaana xogta iyo lagu gudbinayaa xafiiska hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer ee magaalada Burco oo ku dhex yaala xafiiska Barsaabka. Gobolka Sool ayaa ku xiga oo isagana laga bilaabi doono 3-da Sebtembar 2020-ka, waana hal maalin bay soconaysaa, waxaana xogta la geynayaa oo ay ka soo xaadirayaan dhammaan maalintaas dhallinyarada Shaqo Qaran ee gobolka Sool magaalada Laascaanood ka socota xafiiska iyaga hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Sool magaalada Laascaanood. Waxaa ku xigoo ugu dambaysa Sanaag oo 3 cisho ah oo bilaabmaysa 5-ta Sebtembar, soconna doonta ilaa 7-da Sebtembar. Dhammaan dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Sanaag ee Shaqo Qaran dafcadiisii hore waxay xogtooda keenayaan oo imanayaan oo lagaga qaadaya nidaamka indhaha iyo wejiga biometriga xafiiska hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Sanaag magaalada Ceerigaabo biidni illaahi tacaala. Shuruudaha la doonaya inay keenaan ay la yimaadaan, iyadoo qof kasta la abuurayo faylkiisii ama galkiisii xogeed ee gelayay xafiiska kaydka xogta ee hay-adda shaqaalaha dowladda, loona gudbin doono nuqul ka mida xafiisyada iyo wasaaradaha loo qaybin doono. Waxaa laga doonayaa inay la yimaadaan: kow, aqoonsiga madaniga ah ee kaarhka dhalashada isagoo asala oo la hubin doono iyo nuqul ka mid ah copy ku jira faylka, aqoonsigii Shaqo Qaran kaarhkii la siiyey oo asalkiisii iyo copy ka mid ah, nuqul ka mid ah oo lagala hadhayo, shahaadadiisa jaamacadeed oo asalkiia original iyo nuqul ka mida shahaadadiisa, warqad caafimaad iyo warqad dambi la'aaneed. Labadaa dambe waa optional, ma aha khasab inay la yimaadaan, waa haddii la helayo. Marka dhammaan koobiyada shantaa aan ka hadlay fayl bay ku soo ridayaan, faylkaasaanay la imanayaan iyagoo asal waraaqaha asalkooda dib loogu celin doono, kuwa kalena la gelin doono si loogu soo gudbiyo. Waxaa kaloo laga qaadayaa dhammaantood xogta biometriga oo faraha iyo indhaha iyo waxyaalihii kale u baahnaa Nidaamka daatada ama serverka hay'adda shaqaalaha la gelinayay oo dhan baa maalintaa laga qaadi doonaa biidni illaahi tacaala.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu fariin u diray ardayda ka soo baxday dufcaddii koowaad ee barnaamijka Shaqo Qaran, isagoo ku adkeeyey inay iska diiwaan geliyaan xafiisyada hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolada dalka.
Waxaan rajaynayaa in dhallinyaradu ay qorshaha la socoto lana xidhiidho inta ka horeysa xafiisyadeeda gobollada, si ay ula socdaan maalinba tirada la soo dejiyo ee ku taalla ee looga yeedho xafiiska biidni illaahi tacaala. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaa kaloo barbar socon doonta hawshaas in dhammaan shaqaalihii kumeel gaadhka ah ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda iyaga laftooda wareegto loo kala dirayo, la wargelinayana iyagana wixii gobolladii sidaas ula socdaan in loo hubinayo, loo xaqiijinayo xogtooda, iyadoo checklistka ama shuruudaha laga doonayo lagu soo lifaaqi doono wareegtooyinka loo dirayo wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda.